Ilma u baahni, adaan ku karaya, adaan ku ceshan karaa. Markii isbitaalkii gurigii yaa lii keenay, gurigaan imaaday. Gurig markaan imaaday, maalin labaad saasaan u xanuunsaday. Waa tii ilmaha soo bixi rabeen. Waa intuu ii keenay isbitaal Pumwani iridiisii, wuxuu leeyahay iyadaan qacsanaa, abaayay soo waxayso, abaayay soo waxaysana waa noqonaya. Iridi dhinaca on the other side of the road uu igu dejiyey. Waxaan dhahay iridi isbitaalka la igey. The other side of the road intuu igu dejiyey, wuu iga tagay.
Marka waad waad foolanaysaa marka.
Isagoo lacag Haa. Isbitaalkii ilaa gurigii kuwii markaan anig gacanta ku gurgurana, niman Kenyaati oo tagsiila gacantii qabtay ilaa isbitaalkii liigay. Isbitaalkii markaan soo gal, waa isbitaal dowlade. Waxaan arkay waxa wada wadhay dhiig oo joodari waxba ku gogleen isbitaalka oo dowl free waay. Markii aan wax yaan arkay, waan kasoo noqday. Waan kasoo noqday. Waxaan imaaday gurig, waxaan dhahay isbitaal igey. Intii aan dhahayba isbitaal igey, ilmihii way imaadeen.
Ah, guriga dhexdiisiiba kaaga imaadeen.
Dhexdiisa imaada, aniga ilmihii ibida kala goysay. Anina ma aqoonin in ibidiga dhexeerta. Waan la istaagay, waan la suuxay.
Waa suuxday adigu?
Haa, isbitaalku waa ii xambaaray, isbitaalku igeeye. Waa dhiigaa, waa dhiig baxay, dhiigaa lagu xiray. Meeshii aan ku fiicnaaday 3 bilood joogay. Cidaydina way maqleen markii waxay dhacay inay ciddii ilmahayga rideen. Isbitaalkii boolis lagu soo xiray. Isagana intuu ii yimaado wuxuu idhi, haddaa sheegatid waa ku furaa. Anagoo sakaraade oo markaas kooma kasoo baxay, wuxuu dhahay haddaa sheegatid waa ku furaa.
Haddaad isheegatida?
Haddaa walaashay sheegatid.
Inay dhagaxa kugu dhufatay?
Haa.
Nabarka kugu yeela markaa walaashii waa kugu dhufatay, haye.
Markaasa waxaan ku dhahay, haye, ma sheeganayo. Ciddii way weydiiyey, waxaan ku dhahay waan dhacay. Waxaan ku dhahay qof iiga dilma jirto, waan dhacay, dhib ma lahan ku dhahay. Waxaan tagay, waa isla wada joognay. Anakoo sidii wada joogno, walaashiis waxay tiri Muqdisho aan baxaynaa, ninkan kastoo uu sixran yahay, qur-aana la saaraya, adigna wax yar joog, adiga ilmahaada iska soo bixi kartiin, maadaama asaga xagga shaqo ka raadinaya, kastoo mafiya uu mamaqan yahay, qur-aana soo saara. Markaasu isagana wuxuu dhahay, abaayo saasay leedahay, diyaarad aan kormayahay, diyaarad labaad soo kor. Diyaaradda iyada gurigeeday ku degtay, isaga hotel ku riday, hotelkii aan la degay. Aniga diyaarad labaad aan fuulay, aniga ilmihii laba ciyaalaan watay. Waa tii ilmihii Kenya igaga dhaceen. Marka waxaan joognay muddaadii 2 bilood oo kale ki Muqdisho. Muqdisho 2 bilood markaan joognay, jaa uurkii labadan gabdhood mataana yeeshay.
Uur kaluu ku yeelay. Markaa markaad Muqdisho joogtaan, ma hodheel ba degantihiin?
Hotel baan deganaha, hotelkana magaciisaan sheegayaa. Qofka Iskalena waan sheegayaa.
Sheeg magaciisa. Sheeg.
Hotelka waxaa Diaspora Hotel la dhahaa, Jaziira laabkiisa ku yaala, Muuse Maxmed Afraxa iskale, waa kaasa.
Si fiican ku soco.
Marka meeshii markaan imaanay, horta gurigaan degnay. Guriga wuxuu dhahay waa la cabsanayaa, maa li dila. Wuu soo guuray, hotelkii aan kusoo noqonay. Hotelkii markaan guriga degay, maamo jiiraan oo Oromo iga soo horjeedaan bartay, qof aan Muqdisho meesha ka bartay. Maamadii markaan bartay, because anigana af Oromaan ku hadlaa, iyadana af Oromay ku hadashaa. Waan isqaraabsanay. Ani Soomaaliyan laakiin meeshaan ku koray af Borana lagu hadlaa. Marka maxaa la dhahaa, gabadhii maamadii markaan isqaraabsanay, waan u sheegay anisaan aan ahay ee ciddaan ay soo guursatay. Habeen habeen kamid eh gurigii intaan degnaa, horta wiilkiisii ee casha aan kariyo, wuxuu dhe ma rabi ila weyla baasta tuumaha lii kariyo.
Isagaa dhahaya?
Wiilkiisii, ninkaas wiilkiisi, wiil jaamacad ka yimaa ka soo dhameeyo oo weyn uu qabaa, oo laakiin walaalkii Dhalee soo korsaday, asaga soo korsaday. Wiilkii adi dadkan 35 meelaha markaan baxay, iriduu xiray. Ani malaydii waan soo waayay, maamadii isla soo raadinay. Waa 4 saxaabenimo, iridii banaanka laigu xiray. Saa u gargarahay, waa liiga furi waaye. Waa joogay. Kadib caafadii dadkii soo baxeen, kaale gurigeysi waxay kaalisaan. Waan diiday, banaankaas soo fadhiyay. Waagi meeshii igu baryay, maxaa la dhahaa, aan qofna u tagin, aan reer hadda qabiilkaygi waa raadsan karay, ma raadsanin. Banaankaas ka fadhiya. Subaxdii gabadha shaqaalaa soo baxday, Batuulaa la dhahaa. Markii iridda furtay, anigu waan galay, iyadana dhinacay guri ka sameysay, anigana dhinaca quraaca ka sameeyay. Dadkii waa jijiifaan. Markuu soo kaco uu arkay, wuxuu dhahay intuu i haraantay anoo fadhiyo oo cunug yar oo 11 bilood oo ani dhalay aan caano siinay, saas intuu i haraantay, wuxuu dhahay, mareerkaad iska doonatay hadaa lagu nacay.
Ninkaaga waa kule. Ninka magaciisa sheegi doonto. Haye, ku soco.
Ani ma baxayo, ku dhehe, waan ku jeclahay, meelaan u socdo jirto.
Adaa dhahay?
Ah.
Haye.
Markaa saas dhehe, wada joognay. Adi uurkii aan yeeshay, uurkii waa tii aan ku jaraday. Markaan uurkii yeeshaba dagaal liigu bilaabay. Dagaalkii ciddii waxay dhaheen gabadha uuray leedahay. Asagana maxaa la dhahay, sidiisi ka daran kastoo inuu dadki markuu la joogo wuu isqarinayaa, markuu aniga la joogo laakiin waxaan ka dareemayaa inuu iga murgoodo oo climate changes kugu dhacday walacaasa ii dhahayo oo naxariis ii muujinaya. Oo ninkaas runtaan ku sheegay, haddaba been ku sheegay, nin fiicnaantu u dhasho waay oo wanaag qof walba wanaag ku aqaano, laakiin cabsi familkii oo la dhahaya naagtan way ku sixirtay, maskaxduu geliya. Quraac la qaaday maalin, telefoonkiis waxaa ku xiran call recording. Meela la aaday. Markuu imaaday telefoonkii aan dhegeysta, wuxuu dhahay, waanta naagta xumeed ma ag jiiftaa? 5 minute ma jiifi karno. Naagta xumeed ma ag jiiftaa? Kaale quraan ha lagu saaree. Ninkii jinka wato oo Hiiraanka yimaad, ninkaas hata magaciisa waa naqaana, wuxuu dhahay naagtaas ilaa wa ilaa ha lagaa furo.
Nin markaa waxa weeye qolooyinkan wax taagaa.
Saasaa la sheegay. Markaasaa waxaan ku dhahay, waxaan maqli jiraan dhawaagii aan yaraa, abar waa yeel oo socoto aa sixirley la dhihi jiraan. Ani at my age qof la dhahay sixirley ma arkinaan ku dhahay. Ani maxaad saas ii bahdishay? Maya, dadkan jacayl ma yaqaanaan. Ani fiiri, waxaan ku dhahay, ani dhegeysan ku dhahay, weligay haddaan dhalo immediately anuu isbitaal ku jira hadda isoo wacdid, waan soo socdaa, diyaaradaan soo saarana, immediately isbitaal ka baxayo, cunto ku diyaarinaan ku dhahay. Weligay shaqaala cuntaada leeda ma ku karin. Weligay Kenyaan degana meel shaqaala naaga shaqaale ku tiirsadaan aad joogtahay, anaa waxaad rabto korkaygii aan ku dhahay, shaqadaadii oo officekina waan kula shaqaynaan ku dhahay. Sideed baashi ani naag illiterate miihi, waa kula shaqaynaa, dhinac walba waa kula shaqaynaa, sidaan ma ila dhaqantaan ku dhahay. Wuxuu dhahay, ani waan ku garanayuu dhahay, ani naag fiican aan haysta, laakiin jaceylka familka markaas wuxuu dhahaa jaceylka familka iyo jaceylkii xaaskayga isdirir. Marka sidii markuu asaga iigu qancinaya, anigana way qancinaa, cidina dhinacay ka buuqayn. Maalin maalin ka mid ee uurkii markaan yeeshay, adii 4 bilood markaan soo gaaray, waxaa la dhahay ilaa waa ilaa naagtan na tus adoo dilaysid.
Adoo dilaysna tusaa?
Adoo dilaysna tus.
Adkaatay. Markaa wuu ku duubaya markaa?
Maya, waaba taagay hoteelka dhexdiisa. Hoteelkaan soo guurnay. Ninka hoteelka iskale midkoo madhala meesha iska fadhiya oo leeyahay 24 saca way dhashaa. Ninkan madax waxaa looga haystaa way dhashaa 24 sac. Asaga ilmo hore uu soo dhali, muxuu ku falayaa? Nin magac wahay adi shirkadu asaga galaa jirta markaas soo socdo. Nimankaasna waxay igu dirireen mar hore, way jecelyihin, waxay igu dirireen, waxay dhaheen shirkadaasa soo socdo, shirkadaas oo isaga leeyahay lacagta shirkadii wax dhan leeyahay, sirta naga sii.
Waa ka diiday.
Walaa, maxaad garaacaysaa? Iska daa waxaad garaacaysaa. Haye.
Shirka naga siiyay dhaheen sirta, waan diiday. Nimankii waxay dhaheen, ninkan adii qolkaan waa ku jirtaa oo AC qabin, habeen markaad.